Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan joognaa buurtii Qaaru Xiraa. Waa buurtii Qur-aankii ugu horreeyey kusoo degay, bilowga Suuratul Calaq kusoo degay. Qaaru Xiraa waa buur aad u dheer oo ay koriddeedu adag tahay. Saas ay tahay, waxaasoo dad aad u jeedaan waxay doonayaan inay koraan. Haddaba waxaan doonaynaa buurtan aad u jeedaan baaxaddeeda intay la eg tahay ayaan doonaynaa inaan fuulno oo aan idin soo gudbino quruxda ay leedahay iyo godka Qaaru Xiraa biidni illaahi alkariim. Magaaladana hoos bay mari doontaa, waad arki doontaan insha Allahu tacaala. Qof walba oo soo gaaro muuqaalkanna, Ilaahay waxaan u weydiinaya inuu dembigiisa dhaafo. Waxaana kaa codsanayaa shan qofood inaa u share garaysid. Haddaa shan qofood u share garaysid, Ilaahay dembigaad ha dhaafo, sidaa doonaysa ha ku yeelo. Waxaan imaanay buurtii dhaladeeda sare. Buurtii aad u jeedeen oo aad ku dheerayd dhaladeeda ayaan saaranahay hadda. Waxaasoo dadana way soo fuuleen. Dadku waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeye eh. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam meeshuu marayba saas bay u marayaan. Xataa odayaal baa ku jiro oo soo fuulay, rafaadku soo fuulay oo 3 sacdood soo fuulayay. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku mahadsan. Godkii Qaaru Xiraana waa kanaa, waad u jeedaan dadka siday isugu dagaalayaan. Waxaas oo dad ah waxay doonayaan godka inay galaan, dhammaantoodana way galayaan insha Allahu tacaala. Waa kana godkii. Allahu akbar, alxamdu lilah. Godkii Qaaru Xiraa ee nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu ku cibaadaysan jiray waa kanaa. Godkii ayaan dhex fadhinaa, alxamdu lilah. Halkan waa meeshii uu ku cibaadaysan jiray nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Qof kastoo share gareeya, Ilaahay Jannatulfirdows ulcalaa ha geeyo.